Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey aasaaska ciidanka cusub ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Ciidankani cusub ayaa waxaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu qabtay hoolka booliska ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka horumarinta beeraha iyo taliyaha ciidamada booliska. Ujeeddada loo aasaasay ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ayaa ah inay ka shaqeeyaan badbaadada deegaanka, dhowrista duurjoogta, ka hortagga xaalufinta khayraadka dabiiciga ah iyo shuruucda la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha ciidankani cusub, iyagoo tilmaamay inay muhiim u yihiin ilaalinta deegaanka iyo xoojinta fulinta shuruucda la xidhiidha deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa sidoo kale ay qiimeeyeen muhiimadda iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha dowladda, ciidamada amniga iyo bulshada si loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago saamaynta sii kordhaysa isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa waxa uu sheegay in dhismaha ciidankani uu qayb ka yahay dadaalada wasaaraddu ay ku xoojinayso ilaalinta deegaanka iyo maamulka waara ee khayraadka dabiiciga ah.
Marka runtii mar labaad aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Maalin maanta waa maalin weyn. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey isaga iyo tiimkiisuba nagala shaqaynaya arrintan, oo runtii gacan buuxdana naga siiyey in maanta halkan aynu fadhinno aasaaska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, oo runtii dadaalada deegaanka lagu ilaalinayo qeyb laxaadle ka qaadan doono. Markaa farxad gaaray noo tahay.
Waxaynu halkan maanta ku daahfuraynaa aasaaska unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta waxaa loo aasaasay saddex qodob haddaan soo koobo: ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, oo khayraad badan oo dabiiciya baynu leenahay. Khayraadkaa badan oo dabiiciga ah waxaa lagu talagalay inay taageeraan oo Ilaahay u sameeyey ama ay sal u noqdaan nolosha bini aadamka iyo noolayaasha kale ku nool, muxuu ahaaye, Somaliland guud ahaan. La dagaalanka dembiyada deegaanka ayaa isaguna qodob muhiima, maadaamana khayraadkaa dabiiciga haysanno. Waxa muhiima inay dhacaan, waxaa jirta ama muxuu ahaye si guud uga jirta Somaliland oo dhan inay dhacaan dembiye ka dhana deegaanka, kuwaasoo caqabad ku ah nolosha bini aadamka, duurjoogta iyo muxuu ahay xoolaha aynu dhaqanno oo lafdhabar u ah dhaqaalaha iyo nolosha ummadda reer Somaliland. Iyo in la xaqiijiyo ama la fuliyo shuruucda kala duwan ee deegaanka ee qaranka Somaliland samaystay.
Maanta waa maalin muhima oo aynu isugu nimi aasaaska ciidankaas loo doortay loona muxuu ahaa tababarayo inay ilaaliyaan deegaanka duurjoogta iyo wixii la halmaalay, wixii aan noola dadka ahayn ee ku dhex jira meesha aynu degannahay ee adduunka aynu ku noolnahay, oo la ilaalin doono insha Allah cimilada iyo si aynu ugu noolaan lahayn adduunyadan. Waa raggii ilaalin lahaa weeyaan. Haddii geed la jarayo, haddii duurjoogtaa la dhibaataynayo, haddii meelaha godadka laga tegayo ee habeen iyo maalin lagu shubayo chemicalka laga baadhayo, maxaa la yidhaahdaa, dahabka iyo macdanta, waxaasoo dhan waa nimanka ilaalinaya weeyaan. Maanta markaa waa la dardaarmaya iyagoo waxaan leeyahay tababarkaa laydiin furayo waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad weelaysaan. Ciidan baa haydano tababarka iyo discipliinka marka hore waa la haydeen, laakiin intii annagana noo dheeraadka ee deegaanka ahna insha Allah tababarka inaad ka faa'iidaysataan ayaan maanta insha Allah idinku waaninayaa. Kole initiative-kan waa initiative Wasiir Cabdilaahi la yimi, Ilaahay barakeeyo, oo dowladdan uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan ay aasaaskii ugu horreeye lahayd. Hore waa looga shaqayn jiray deegaanka, laakiin wakti law enforcement xoogahoo loo tababaro ciidan hore umaynaan lahayn. Marka waa markii ugu horreysay. Creditkaana Wasiir Cabdilaahi baa leh oo isagu initiative-kaa la yimi.
Degaankeenna in badan baa la dhibaateeyaa. Waxaad arkaysaa in ay dabaylo badan baryahan dambe degaankeenna ku dhacaan.
Waxaad arkaysaa abaaro fara badan oo soo noqnoqonaya. Waxaad arkaysaan roob la'aan badan oo jirta. Wax alla waxaasoo dhan waxa kow ka ah in dhulka laga dhammeeyey wax alla wixii dhir ahaa ee soo jiidan lahaa ama dabaysha celin lahaa, oo ay dadku aanay marnaba ka fikiraynin mustaqbalka dhulkooda. Haddaba maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in la aasaaso ciidankii bal inta hadhay, ciidankii inta hadhay degaanka iyo dhirta iyo duurjoogta inta hadhay, ciidankii loogu talagalay inay ilaaliyaan.
Inaannu maanta annagu oo awalba waajibaadkayga ahayd oo ilaalinaynay deegaanka iyo duurjoogtaba oo kala shaqaynaynay wasaaradda, oo runtii ciidanka wasaaraddu adeegsatay ee ay howlaha deegaanka iyo duurjoogta u adeegsata wahaa ciidanka booliiska. Waxaa sharaf noo ah maanta inaynu u aasaasno cutub u gaara oo ka shaqeeya dhammaan gobollada, iyagoo ka tirsan ciidankii booliiska iyo qaybihii ay ka soo jeedeen, oo askari weliba halkii uu ka tirsanaa ka tirsan yahay, laakiin uu si gaara ula shaqayn doono wasaaradda deegaanka. Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaannu si buuxda oo mugleh uga qayb qaadanno ilaalinta deegaankeenna iyo duurjoogta. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa un, mudane wasiir, ciidankaasu waa naga diyaar, waananu kugu wareejinaynaa maanta si buuxdana. Laga bilaabo maanta waxay uga tirsanaan doonaan oo ay maxay ahayd la shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta.
Runtii sharaf bay ii tahay in asaaka aan kala soo qayb galo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aasaaska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, oo runtii anagu wasaarad ahaan aanu aragno arrin muhiima, aan ku bogaadinayno wasaaradda inay tallaabo weyn ay runtii qaaday oo ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa xaqiiqo ah ilaalinta deegaanku waa noloshii oo la ilaaliyey. Wasaaradda hore ugu howlanayd, ciidanka booliskuna horeba way wala shaqaynayeen, laakiin waxaa runtii farxad weyn ah in loo sameeyo unug u gaar ah oo u tababaran sida loo ilaalinayo deegaanka iyo sida looga hortegayo wax kasta oo ah dembi oo la xidhiidha ku-xadgudubka deegaanka iyo duurjoogta.
Madashani quruxda badanee la abaabulay ee hawl qaranku u baahan yahay tahay, waxaan ku hambalyeynayaa wasiir Geeljire. Runtii waa arrin loo baahnaa oo uu maanta ku dhiiraday. Hambalyaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay fikirka quruxda badan ee aad u soo bandhigtay qarankaaga. Diinteennuna waxay noo sheegtay qodax waddo taalla haddaad ka qaadid ajar bay leedahay. Geedkana markii la beerayo, faidaa qaamat isaacatu wa fii yaddi axadakum alfasiila falyaqrusaa buu rasuulku yihi calayhi salaam. Yacnii qiyaamihii oo dhacayo oo xisaabiba xidhmayso, geed haddaad aqbaalahaysid aqbaal buu ku yidhi, ajar baad ku leedahay. Muhiimadda ay dhirta iyo wuxuu leedahay.
Arrintan runtii mawduucan laga hadlayo ee ah deegaanka iyo unitkan la sameeyey ee ciidanka, runtii waxaan qabaa inay sidaa wasiirku sheegay arrimaha guduhu inay lafdhabar u tahay. Dhaqaalaheenna oo dhan wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa deegaanka iyo maxay ahayd xoolaha nool. Saa la socotaan, wax waliba way isbedeleen imanka, waa la socotaan. Deegaanka berigii hore xooluhu meel ay maaragtay ay dee daaqaan bay lahaan jireen, deegaan iska furiyo meel walba ay xooluhu socdaan bay ahaan jireen. Maanta mushkiladda jirta waxa weeyaan waxaa la iska ootay seere beenaad ah, waxna laga soo saarin, oo dariiqa xoolaha ay maraan waxay noqotay meel saas oo keliya. Waxaa ka sii daran oo iyaduna runtii wax aada iyo aada loola yaaba ah in dadkii aanay u haysan dhirtan iyo maxay ahayd deegaanka muhiimadda weeyaan. Waa ninkii reer miyiga ahaa ee ku noolaa afarta inan uu dhalay waxay garaacayaan dhirtii, iyaguna dhinac bay ka xaaweynayaan.
Haddaan in yar xuso, waxaa laga yaabaa marka la leeyahay wasaaradda deegaanku inay dhowr xaraf ka kooban tahay, laakiinse waxay ka mid tahay caalamka wasaaradaha ugu ballaadhan ee ugu miisaaniyadda badan leh, sababta oo ah waxa ay qiimeynaysaa 50-ka sannadood soo socda cimilada degaankaasi ama 100 sannadood Si ay noqon doonto maanta Somaliland maalin ay uga baahi badan tahay in wasaaraddaa tamar badan la geliyo oo la xoojiyo ma jirto.
Waxaynu halkan ka salaamaynaa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qaranka guusha u soo hooyey ee ku sugan dalka Israa'iil maanta. Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa arrintan oo markeeda horeba xeer sheegayo in ciidankan la sameeyo, in markaan u soo bandhignay uu howlgelkeeda amray oo wasiirka amniga iyo janankuba ay iyana amarkii nala fuliyeen. Madaxweynahana waanu mahadnaqay. Hawshan haddaan u soo noqdo, wasaaraddu mala sida loo fahmayo anigoo u dhiga, ciidankeenna boolisku amniga qaranka markuu ka shaqaynayo waxaa la moodaa uun inuu bini aadamka oo keliya ka shaqaynayo. Kani wuxuu tusi doonaa dadweynaheena iyo ummaddeena inuu qaybta kale ee noolaha kale ee aan bini aadamka ahayn ee dhir iyo xayawaanba leh naynu amnigeeda ka shaqeyn. Waxay arki doonaan bilayska loo qoondeeyey shaqada imika qabtaan. Markuu qof waxay ka badbaadiyaan inuu qof qof kale waxyeelo naftiisa iyo hantidiisa, laakiin waxay arki doonaan inuu geedkani noqdo sidii qofkii loo badbaadinayay, inuu noqdo qofkii geedka dilayay, inuu la mid noqon doono kii qofkii qofka dilayay.